Dee waxaan u malaynayaa hadal lagaga daba dhifanaya ma jiro. Xabadoo dhacdo uunbaa la sugayaa, dagaalkoo qarxaa la sugayaa. Inuu dagaalka gala yidhaahdo waa sow garaadka guud kama odhan Sool dagaalka gala. Dee waxaa ka odhanaya Sanaagna dagaalka gala ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe wuunaba yidhi. Marka hadalkiisu wuxuu u dhacay, annagu dee dadka ma gaadno, si dagaalkii Laascaanood ee ahaa bilaa gaadmada isu badheedhka barqacad la iswajahay buu sheegay dagaalka Sanaagna in barqacad la iswajahayo. Marka nimankan waxaan odhan lahaa, dee hadal idiinma yaale nimanyow, dee tabaabushaysta, tabaabushaysta oo kabaa suunka dambe xidhta. Ceeri Gaabana runtii waxa deegaanka ugu badan degan reer Waqooyi Bari. Deegaamada ugu dhow ee laga soo galo Ceergaabana waxa degani waa reer Waqooyi Bari. Waxaan baanu kasii werwarayaa markay qaxaan sida ay ugu soo laabanayaan, sababtoo ah dadka reer Waqooyi Bari dee ma wada yaqaaniin Ceeri Gaaba ama Sanaag, ma wada yaqaaniin. Magaalada ugu dhow ee nimankan Iidoor ka soo galaan marka xaggan koonfurta ee aan idhaahday waqooyiga iyo buurta magaalada dul saaran marka laga yimaado, deegaanka ugu dhow ee ay ka soo galaan waa 40 kilomitr. 40 kilomitr sida qax loogu gaadho oo carar loogu gaadho ama hadhow soo noqosho loogaga yimaado, wallaahi waa adag tahay. Marka arrintaas way adkaanaysaa, sidii hore loo sheegayna qasay meeshaasi noqonaysaa. Xaqiiqa marka loo hadlo, Ceergaabo dagaal wakti uu soo afgo'i doono aan la garanayn baa ka bilaabanaya Ceergaabo. Dagaal Laascaanood oo kalena ma aha. Laascaanood lama wada deganayn, laakiin Ceergaabo waa la wada degan yahay. Guryuhu waa isku dhisan yihiin, guryuhu waa isdhex yaallaan, dadku waa isdhalay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay Ceergaabo dagaalkeedu goor uu soo afmeermi doono lama garanayo. Xaqiiqadii waa waaqasay noqonaysaa. Yeelkadeede annagu intaanu dibadda ka joogno waxaasaanu samaynaynaa odhan mayne, keliya waanu dagaalamaynaa baanu odhanaynaa. Waana idiin sheegnay, macallinka guud ee tababaraha ee reer Waqooyi Bari oo Cabdimadoobe baana idiin sheegay. Waxa kaloo niyo waan ka yaabay oo mucjiso ah hadal walaalkeen yidhi, ninka halkaas saaran oo yidhi dhaawicii buu la ildaranyo inuu uba dhinto buu halisu yahay Cabdimadoobe. Arrinta dee habaar iskuma aynaan ogeyn. Ninka waa ninka bedka qabee, caafimaad qabee halkaa maraye ee qarqaryadiisu idin hayso. Dado dado miyaad aragtay? Ridad baa saa waa tii la yidhi, waxay tidhi fiintu roobka soo socda ka ooy ka haya ka qarqari maaya, ka soo socdaan ka qarqaraya. Marka waa wiilka halkaa bawdiya isku garaaca aad bilowdeen markuu hadlay, marka ee halkaa mikrofoonka haysta. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Macalinka Cabdimadoobe iyo ninka jananka waa u hambalyaynayaa. Hadalkaasna waa dagaalka gala Ceeri Gaabo, insha Allahu tacaala. Dee waa la isku arki doonaa, say noqon doontana Ilaahay baa garanaya, laakiin annaga waxba dhulka nagama yaalan. Aadaan idiin salaamayaa.
Kuu soo garaad.
Haa, ku soo Cabdiqaadirow.
Garaad, waa ku salaamay adiga iyo dadka meesha joogay dhammaan khiyaartan dhegaysanaysaa. War horta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxaa nabala ogtahay naxdin male. Magaalada Ceeri Gaabo inay ka mid tahay dhulka Waqooyi Bari, kana mid tahay waajib muqadasa in la xoreeyo. Qofkii caqli oo doqona loo sheegi maayo, laakiin waxaan arkaa dad badan oo hanjabaya. Dadkaas waa kuma? Marka Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, war Ceeri Gaabo waa Laascaanood kale bay noo tahay annaga. Waa khadul axmar, waa khad cas. 17 sana waxaa la wariidoorow ka taga, war dhulkiina ku noqda, war dhulkiina aamina, war wax garta. Nagama ahayn itaal darro, laakiin waxaanu tixgelinaynay wax badan. Haddaan idin sheegaynaa, beforetiini waanu haynaa, afterna ha sugi waayin. Way dhacday 17 sano wixii aad kusoo gurayseen gobolka Sool. Wixii ka dhacay taariikhda waa la hayaa. 30,000 oo nin baa la waayey, 76 nin oo saraakiil ah oo jenaraallo, kornaylo, kabtano, nooc walbo howlgelin ciidan Somaliland lahayd baanu laynay. 28 nin. Maalin dhaweyd baa waxaan waraysanay nin ka mid a saraakiisha hore Somaliland oo maxbuusa. Ninkaasi waa la weydiiyey, xabsigu ku jiray, nin baa xabsiga loogu geeyey. Hadal cajiib oo taariikhii qoray waa ninka Faysal Botan yidhahda, anu ma oran, waana sheeko xaqiiqa waxaan ka sheekeynaya anugu. Ninkaasaa waxaa loo geeyey niman xabsiga lagula xiray, niman maxaabiisi ahaayeen. Kadibna wuxuu ku yidhi, wareedhe, Dhulbaanta weli miyuu cilqabay reer Waqooyi Bari? Saan maxaa dhacay? Suyi 12,000 oo ciidankii qaranka ahaa oo aan xukumay buu yidhi, oo ilaa Tukaraq ilaa iyo joogay buu yidhi, meesha la yidhaha Yagoori, ma rumaysan buu yidhi, waxa ka nool buu maanta bi waxaan 1000 qof dhamayn buu yidhi, oo dhaawac iyo garaab isugu jira. Isma lahayn bi noocaas. Ka waran baale, maxaa filaysay? Wuxuu yidhi, raggii aan aqaanay ee ciidanka Somaliland ahaa caawa qof aan sheegay ma jiraan bi. 50 nin baa dagaalka qorsheeyey bi, 50 nin. 50-kaa nin buu yidhi.
Sideed sarkaal oo maxaabiisa mahaane iyo laba nin oo nina Cali Barre yahay, nina Nuux Taani yahay mahaane, intii kale waa tageen. Marka walaal, erayga aan caawa ku qorayn waxa weye ninkaa Jenaraal Cabdimadoobe la yidhaahdo iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkoodu go'aan baa meel u yaalla. Taaka kastoo ka mid a dhulka Waqooyi Bari, erey kasta oo maalin la yidhaahdo meel ku qorta. Haddaanu shalay jeednay way dhammaatay. Adduunka o dhan baanu isaga nimi, wax kastaanu isticmaalaynaa. Maalin meeshii aanu degnay, maalin Cerigaa baa ka hadlaysaan idinku, afkiina idinkaa markhaati noogu ah. Meel allaalaya meeshaa tirahda annagaa maalin degnay, idinkaa lahaayo maalin baanu degnay. Walaalle, taasi meel ku qorta, wallaahi naga hayn maysaan. Taa meel ku qortana. Ereyga Cabdimadoobe yirina been kama sheegin. Cabdimadoobe waa janan ka mid a ciidamada Waqooyi Bari, waa ragga howlgelinta ugu sarreeya. Ereygu yirina waad ogeydeen, gobolkii Togdheer waa lagu soo kala calaf qaaday. 2011-kii bay ahayd markii la war dhulkiina ku ekaada aad diideen oo shareecada Islaamka diideen. Maalintii dambe markii laydin jabiyey oo Afrika baa ku qaadeenna, nabadda ku baaqdeen. Gobolkii Sool buu ahaa, war nabad qaatan, maya, maya, maya. Yaa naga hortaagnay haddaanu maalintii Burco soo geli lahayn? Bal isweydiiya. Ilaa waanu idin jabinay, hubkii baanu idinka qaadnay. Hub baa laga hadlayaa. War 12 kaare Afrika waddamaan lahaynba, 12 taangi, 28 gaari baabuurta gaashaaman beebayaasha, 79 suu ilaa 34 waa la qoray, way diiwaan gashan yihiin. 300 baabuur ku dhow oo nooc kasta leh baanu ka haysanaa. Dhowr boqol oo maxaabiis aa noo xiran, saraakiishii o dhan baanu soo qabannay. Raggani waa raggii laga kari waayey war dhulkiina ku noqda. Hadda meel kusii qorta, befortini waa haynaa, afterna marka insha Allah come back. Erigaa waa la isugu tegayaa, waa la xoreynayaa. Maalintaas bayna insha Allah miirsan doontaan. Waan ogahay dad badan oo hadda idin ka mid ah oo weliba hormuudkiina uu ka mid yahay odaga meesha haystay, group badan inay hadda soo miirsanayaan oo xaqiiqada ogaadeen. Adeer, dagaalkana looma tilmaamo. Hadal baa lagu celcelinaya maanta lahaa maxaabiis, maxaabiis iyo dhimasho. Adeer, dhimashada iyo geerida xaq weeye. Annagu waxaanu aaminsannahay dagaal xaq ah oo waajib ah oo jihaadaan ku jirnaa. Dhulkayaga inaanu difaacano, diinteeda difaacano, yuhuud iyo jawaasiisna iska difaacno, Ilaahay baa nagu farad yeelay. Ereygan lagu celcelinaya maanta taariikhda dib ha loo xasuusto. Dalkan Ilaahay ka sokow cidda xoraysay ee gaalo ka xoraysay ee laga hoos galay gaalo yaa weeye? Waa reer Waqooyi Bari. Marka walaal, Ceerigaaba waad ogtihiin, taariikhdeeda waa la yaqaanaa, waa magaalo waqooyi reer Waqooyi Bari leeyihiin. Awoyaashii asalkaa ee asaasayna waa la yaqaanaa. Maantana majoritigeeda iyo hantida taalla iyo waxay tahayna waa markii aanu ka soo baxnay ee aanu meesha la yidhaha Masagan nimi oo 18 kilomitr u jirta magaaladana, cashar bay u ahayd iyo cibro. Haddaad leedahay maad ku noolaatid, afar islaamood oo qaadwalaa baa jooga, afartii qaadwalaana kuwa isku haysta meesha la yidhaahdo Maydh. Maannagaa isu geyna madax gaaja iyo bisaarad baa isu geysay walaalle. Marka hadalka waxaan ku gabagabeynayaa, adeer, taariikh baa qormaysa, taariikhduna weligeed bay qormi jirtay. 2026 ilaa 2027 haddii aysan miirsan, anigu warar badan baan maqlayaa, deg deg badan ma jiro, laakiin annagoo ciidanka Waqooyi Bari haddaanu nahay, shacabkii iyo xukuumaddii iyo dadkii oo dhan annagoo midaysan, hadafkaygu waxa weeye sanadkan 2026 waa Ceeri Gaabo xoog iyo xeelad.
Okay. So sidaa maaha.
Aan dhamaysto.
Waxa weeye.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa fadal.
Hadalka aan dhamaysto. War aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto hadalka. Waxaan ku gebagabeynayaa, dadku waa inay damiirkoodu shaqeeyaan. Annagu iskama hadalno. Dhammaan hadal kastoo aanu maalin ku hadalnay, remember, cidna annagu weji kaga dooni mayno. Ereyga Soomaalida wuxuu ku maamada nin kuu diyey kumaba dilinba. Haddaanu kuu sheegaynaa, maxaaba nagala doodaysaa walaalle? Haba nala doodin. Annagu waanu kuu sheegnay, Ceerigaabo bilaash ugamanaan bixin, meel fogna kama jirno. Masagan baanu joognaa oo Dib Qarax baanu joognaa oo Fiqi Furyaanu joognaa oo halka aagaas difaacyadaas dhan baanu joognaa oo Jiidali baanu joognaa. Ma Ilaahay ka sokow haddaanba ku niri war waan kugu soo soconnaa, ciidankayga waanu diyaarsannay, wixii naga dhimanna waanu diyaarsannay. Maxaaba dood keenay? Haddaa xin yahay sidee sug way u buuqbuuqaysaa walaalle. Annagu buuq badan ma qorno. Waxaan waan soo aragnay annagoo dagaalna looma tilmaamo. Dagaalkuna waa nala dhashay, guushuna way nala dhalatay. Ceerigaabana sida dagaaladii hore ujeeddaanu ka lahayn 90%, 34 sano magaalo ay ka talinayeen maamulkii argagixisada ee SNM oo ay siiyeen ayaan waxaanu tusnay dadkeega. Ujeeddada ugu weyna waxaynu dhisnay dowladda Waqooyi Bari, dowladdii Waqooyi Bari. Warare Mamuud baa ka shideeyey niyow. Dagaalkiina wejigiisa hadduu bilowday. Janankaa Janaan Cabdimadoobena wuxuu ku matalay codka reer Waqooyi Bari, waana waajib dowladda Waqooyi Bari isagoo ka wakiila ciidamada qalabka sida. Hadalkiisuna ma beenoobo. Waa mujaahid weyn, waa nin waxa weeye runtii mas-uul ah, waa nin waxa weeye geesi ah. Insha Allah maanta maalinteeda waxaan rajayn doonaa isagoo ka qudbayn doona magaalada dhexdeeda aan sugno. Kuwo badan oo meelaha qalbadu jaban tahayna haddaanu sii riko. Codod badan baan duubay maanta, codod badan baan duubay, codod badan baa ii keensan insha Allah. Marka waxaan ku gabagabeynaya walaalle, taariikhun baa qormaysay, taariikhdaa qayb ka noqda. Feedback baa leenahay.
Waaye in adeerow.
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ka baxayaan.
In adeerow, waxa weeye sheekadu waad dhamaysay. Waxaan u maleynayaa inuu hadda gebagebe tahay oo aynu dee in badan wada hadlaynay, magaraysaa, midi midi ku taagna.
Waxba ma tarto, laakiin calaamadaha aynu kala yeelanayno baa maanta kuu sheegaya. Adigu waxaad tidhi inaanu Ceerigaabo qabsanayno ayaa naga calaamada. Anna waxaan ku leeyahay waxa noo calaamada oo aan hadhowta isweydiin doonaa. Cabdimadoob waanu gacanta ku hayno, abti abtile baan ku tusayaa. Haddaad sidaa aad adigu aad ka iyaan anigu rajaynaya. Eeg, waxaan Ilaahay baa ku shaqale, ma odhanayo waa garantiin, laakiin waxaan ku tusayaa annagoo Cabdimadoobe uu abti abti nalilayo aan gacanta ku hayno ayaan ku tusayaa. Bal markaa ama janan ha noqdo ama labaalifle ha noqdo ama tababare ha noqdee, taasaan ku tusayaa baan ku idhi. Ma garatay? Sheekaduna waynoo halkaa, waynoo xidhan tahay.
Kaamaraas ka qabo aarkow, kaamaraas ka kaamarada ku soco.
Anigu
Aarka shiiya aarka oday qol kale.
Aniga maaha ninka kamarada iska xidhay, ninka qol kale.
Waa dhamayso, dhamayso.
Ha, marka horta waxa weeyaan annaga 30,000 oo janan baanu haysanaaye, anagu inan yaroo labaalifle ah oo argagixisaa kuma daba faylee. Annaga kuwa iyagii waxay dhulkaasay u yaacaan argagixisada iyadu, laakiin isma kaayo berber taagaan mana soo kaxaysano, ma garatay? Marka iska soo kaxaysta, insha Allah bidmillaahi kariim, waynu ismudan doonaa. Haddaad joogi weydaan weeye, haddaad joogi weydaan waynu ismudan doonaa. Maalin dhaweed nin baan wada sheekaysanay, Jaamac Siyaado, ila dadku waa isku wada xidhxidhayo. Anigu reer aanan wax isu ahaynoo Dhulbahantaa ma garanayo, ma garanaysaa? Reer walba waxbaan isuna Dhulbahantaa. Mid baan maalin dhaweed wada sheekaysano wasaan oo arabtii bal ka warran baan idhi niyow, intaa waxaa leediinu intaasoo ku macallinkii kabaha ku sitay ee aad Suudaan ka soo qaadeen sawirkiisa ee kabaha ku sitay gacanta ee aad tidhaa waa ciidanka qaranka, dagaalkii Kharduun ka dhacay, dusha waxaa kaga qoran Kharduun lixarbi alahli min Suudaniya ku qoran.
Okay, hadday Suudaniis ahaayeen nimanka xabsiyada lagu jiray maxay yihiin?
Horta dhamayso Dhamayso, kaa iga dhexgelin.
Dee maya, dhamaysala ku su'aal ba ku dinaya. Faysal Cabdi Botani, nimanka xabsiyada nagu jiray maxay yihiin markaa?
Dee kuwan waa War waa ciidankii shaqa
Mahadiyad baa noo siiseen.
Maadee waa riyoonaya, waa riyoonaya, daa iska daa riyoodaane.
qaranaya, kuwa aniga idii hareeyo waa qabsateen. Kuwa waa sax, kuwa waa qabsatay, si wacan baana uga adkaateen, waa anigu ma diidayno runta, laakiin wuxuu igu yidhi
Arkow.
Horta Faysal unba idinkaga dhigtay idinka waxaa laydinka hayaa maxay yihiin balukaadi?
wallaahi dhaar wuxuu igu war Dee dhegeyso.
Kuwa waxa laydinka hayaa ma fataatiirba wadadaa ka quusateenba, mayaydaan dhalin, ma meelahaasaa ka keenteen? Maxaa horta waxaan ilaa qiyaami waanu wadnayuna waanu qabqabanaynay.
War dee waan idin sugaya, isuga isuga, waa halka waanu kala sugaynay markaa hadlo. Waxa weeyaan
Calaqow calaqow
waxa weeye dee adeer ukaadi dee waar ukaadi war haddaad doonto waxbaa noo noqone, haddaad diidaan wax isu war
Balukaadi carabo, waxbaanu isunayo waan isjecelnahay.
Aarka u daa, ha dhamaystee, kadibna qaatay.
war Hadalkaygaan dhamay horta calool jilaaca iyo abtiyow abtiyoodii waxaan aanu idin leenahay malaa waxa u moodanba waaba ku sii darartaane. Annaga cirka jeex bal soo dumi, waxaad duumahaysiyo waxaad hayso daacuun isku soo daroo keen, annagaa daweynaada ninkaan kulahay inaanu daweynay baa tahay. Maantana sidii baanu u daweynaynaa. Waxa weeyaan haddaad nabad iyo wanaag diiday, adeer soo soco oo kaalay, wax allaale wax kaa hor joogaa ma jiraan. Waxaan laakiin aniga ii ballanaa inaanu Cabdimadoobe gacanta ku qabanayno, jabadkaa yaree aad idinku wax moodaysaan ayaa ii ballana. Saasaanan anigu kaga baxaya, waan dhegaysanaya una.
In yar ma hadlaa, in badan baa saarnaa aarka baaniyaalo.
Dee sidaa u hadal waxbaynu isu nahay daadaasaan diidaynaan.
In yar ma hadlaa, in yar ma hadlaa.
Hala hala.
Ha, ugaaska le, ugaas Samatar baa leh.
Inaadeerow, nin baa qasee kelmadii aan u soo galay, wallaahi wuxuu igu yidhi iska daadaaroodka kale.
Hadalka ka bax dee.
Jaamac Siyaadoo qura baa 900 dagaalkii kaga dhimatay buu yidhi.
Baradha jaacisa dagaal 900 ku dhintay ma jiree, ee dagaal 900 ku dhintay ma jirtee. Ugaas Samatar ku soco.
Waxba kama jiro, beenta naga jooji.
Ha.
Carwada noo wada sheekada.
Ugaaska le, ugaas Samatar ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weye dhammaantiin baa wada salaamaya. Waxaan arkayay dee Ceerigaabo oo wax ka soo socsocdaan inta badanna. Waxa weye kolley dee Soomaali badan waa istiri, waxa weye cirka soo dumi halka aa ka gashaan ka galaya. Caqli iyo garasho ku salaysanna ma aragno. Oo tusaale ahaan waxa weye Soomaali horena waa isu dishay, maantana in badan way isdilaysa. Marka inama Soomaaliyeed una akhiro loo dira wax wanaagsan ma ahane. Waxaan qabaa uun qolo kasta halkii degto waa taqaanaa, oo Soomaali dee wax isugu jiraa ma jiro. Soomaali dantii guud waa la dayacay, oo maanta xuduudda Soomaaliyeed waxa weeye ciid eegaysaa ma jirto, Looyacadde ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Waxay tahay inta waqooyi bari ay leedahay ama xisaabta ugu jirta in maamulkeeda lagu saleeyo, inta nimanka kalena waxa weeye iyaga laftooda maamulkooda uun waxa weye ku shaqeeyaan oo ay ku wataan bay tahay. Talabaada meesha taallo waxa weeye dee wixii shalay dhacay haddaa wax laga baran waayo waa ceeb.
U malayn maayo Cabdimadoobe inuu wax weye qaadayo dagaal, oo Cabdimadoobe waxa weye inta badan ama reer Waqooyi Bari abhinta waxa la yidhaahdo oo diinta Islaamka waxa weye runtii in badan kusoo laalaabatay ayay ku dabaqaan hadalkooda iyo halkaa cagta dhigaya. Waana wax wanaagsan oo qofka muslimkii mar walba waxa weye qof muslin ah inuu hal iyo laba yidhaahdo oo abhiya waa wax wanaagsan, uu u sheego waxa weye islaamnimadu inay tahay mid la ilaaliyo, xaduudna leh, hadalkaaga halkaad dhigaysan inaad ka warqabto. Laakiin nidaamka Hargeysa waxaan u maleeyaa in uu isagu qabanqaabinayo waqtigan xadirka la joogo waxa weye dib u kicitan, isagoo markaa cid kale ku yara waxa weye madax taabanaya inuu dib ugu noqdo Waqooyi Bari State, oo waxa inagu maqaalaa in howlahaas iminka hoos ka socdaan. Waxaynu arkaynay waxa weeye runtii ciidamo tiro badan oo la diray oo Etoobiya loo diray, oo jabkii dabadeed nimankan ay u direen waxa weeye Addis Ababa. Ee waxa u direen wax kale ma aha, waa inay mar labaad uun dib u laabtaan. Shakina kuma jiro waxa weeye inay dib u laaban doonaan, laakiin hadda maanta waxay taagan tahay Ceerigaabay taagan tahay. Intaan anugu ka dhaco ee Waqooyi Bari waxaan jecelahay inaan dee nidaamkay ku saleeyo, xaqna waa loo leeyahay. Waxa kale oo jira Soomaali 100 kilomitr oo isku weerar reerka degani calan bay saarteen, dookooda iyo rabitaankoodana waa ku saarteen. Caalamka iyo caddaankana waxa weeye dee waa kula loolamaan, waxna waa kaga doonta. Marka xaq bay u leeyihiin cid kastoo Soomaaliyeed oo dooqday ama dooratay waxa weeye inay iyagu ismaamulaan. Dee cid u diidi kartaa ma jirtaan maleeya anugu.